Maamul lagusheega Mooryaanta Koonfur Galbeed, kuwa wafdi lagusheegyaalka ay soo direen ayaan rabaa waxyar inaan dul istaago hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Kollay waxaan filayaa degmada Diinsoor shacbigeeda damqasho ay u soo aadeen ma lahan. Dadka maaragtay oo Koonfur Galbeed ka imaadeen Mooryaanta uma imaanay. Shacbigan degmada Diinsoor ayaa dhibaataysane, dhibaatadaas ka dulqada ahaan uma imaan. UNDP oo 200,000 xasiloonida maarata deegaanada ay labadaas 100,000 ay xasilsanayaan ma ogiye, shacab inuu dhammaada, inay noolaadaan, inay dhammaadaan ay ka jecel yihiin. Kolley waxaan filayaa degmada Diinsoor maanta dhibaato kow uma ahan. Bu'aalan lagama xukumaynin degmada Diinsoor, mas-uuliyaddeedii waxaa kor saarneed Koonfur Galbeed, maamul lagu sheega Mooryaanta oo saldhigiisa uu yahay Baydhaba. Runtii hadda imaanshaha geliye waa ku salaamay saaxiib, salaantana waa kaa qaaday. Hadda micnaha khilaafaad ayaa maamulka jira haddii la dhihi lahaa, hal maalin wada shaqeeyeenba ma lahanba maamulkan sida loo keenay. Mar hore haddii arrinkaasaa wax laga qabanaya haddii la dhihi lahaa, mar hore ayaa wax laga qaban lahaa. Runtii maamulka inuusan wada shaqayn lahayn, wax maamul la yidhaahana inuusan jirin way ogaayeenoo shacabka ayaa loo dhacay. Dhibaatooyinka maaragtay oo Koonfur Galbeed ay ku hayso degmooyinka sida degmada Diinsoor oo kale iyo Berdaale ayaan soo taxayaa hadduu Alla idmo. Waayo khilaafaadka waxaa ka sii weyn Al-Shabaab inay la wareegtay maamulka Koonfur Galbeed. Mashakiyaa ugu jira maamulka Koonfur Galbeed? Waar na dhaaf wasakhiyo qurunka ah, na dhaaf, hana soo wicine, naga tag waryaa. Isagoo noo jeedin soo wacayaa basaardaan. Maamulka in maaragtay ee nala wareegtay Al-Shabaab way og yihiin. Degmada Diinsoor inaan laga xukumaynin oo maaragtay Baydhaba oo Bulo Fulay lagu xukumaayo way og yihiin, way ka dheregsan yihiin. Mid maanta ay soo bilaabatay maaha. Ninkan marka la keenay ayaa soo bilaabatay degmada Diinsoor. Hadday wax ku damqaan, damqasho iyo diirimaad hadday leeyihiin oo dad mas-uuliyad qaadi kara addoonkan iyo inta la halmaasha, dad mas-uuliyad qaadi kara hadday yihiin oo orgi kintaa la saaray haddaanan ahayn, maxay uusoo damqan waayeen? 6 bilood ayaa la maroyaa deegaankan degmada Diinsoor. Guddoomiyihii ugu horey loo soo bedelay kan miya? Ninkan miya? Ninkan Al-Shabaab soo isuma dhiibin. Intaasaa loo sheegaya, habeen iyo maalina loogu celcelinayo. Weliba maalin keliya say wax u jiraan hataa masoo dheheen mooryaantan Koonfur Galbeed oo maaragtay kan addoonkan iyo inta la halmaasha. Runtii aad baan uga xumaa, waayo wixii la kala gadanayay iyo wixii la maxkamadaynayay iyo wixii la waxaynayay. War fiiri, guriga Cabdi Yuusuf intee lagu kala gatay? Bulo Fulay. Intuu ku yaallaa? Degmada Diinsoor. Say ku dhacday? Mis weydiiseen imisaa lagu kala gatay? 280,000. Lacag yar miya? See lagu yeelay deegaankan degmada Diinsoor? Ninkan hortiisa Cismaan Macalinaa joogay, Madxal waa joogay, Absaraha sida Ilaahay u naxariista ayaa joogay, Shishiga waa joogay. Intaas canshuur waadax ah degmada Diinsoor ma ka qaadan jireen qaadic dariiqyaashan buusistayaasha ka liita oo dhiigga muslimka ay ku nool yihiin sida shilintoo kale?
Canshuurta xaggaa loo wareejiyey. Qof kale iska dhaafay, ninka guddoomiyaha ah ayaa qaadooya canshuurta. Waxaad ku fahmi kartaa domesticada iskuulkii la burburinayay dhismihiisii, kii Aamina Ibraahim Kerow maalaa, Kuulow maalaa, Kuusow maalaa usoo wakiilanay yah 15,000 oo maaragtay ay ku xukumeen Al-Shabaabta. Yaa ka qaaday? Yaa loogu dhiibay? Isagaa loogu dhiibay. Dugsi sare hadda 26,000 waay. 26,000, 10,000 asagaa leh, maamulkaa leh. 16,000-na waxaa iska leh maaragtay Al-Shabaab. Intee looga qaaday? Asagaa qaaday. Asaga marka maamulka Koonfur Galbeed jambeen jambeen baashi waay, jambeen baashi waay. Maamulka Koonfur Galbeedna asagaa wakiil ahaan ugu jooga, Al-Shabaabna asagaa ugu jooga. Haye, 6 bilood ayaa saas ugu daawanayeen. Marka hadda annagaa idin soo gurmanay iyo sheeka niic noocaas ah annaga ma dhegaysanayna waxaas. Guryaha haddii la kala gadanayo hataa, war fiiri, Cabdi Yuusuf gurigiisa keliya maaha, meeqaa guryaha la kala gatay oo lagu kala gatay Bulo Fulay? Man hiya raali gus umu qaadiyuu yidhi kii Yamaniga ahaa. Ayadaba qaaliga ayaa wuxuu qaadan jiray lacag ziyaado ah, dhebel ah, oo waalidkeedii gabadha aan qaadanaynin. Marka waalidka hadduu ii ogol yahay, naagtan hadday ii ogoshahay, man hiya raali, iyadaba raalli hadday tahay, gus umu qaadiya qaala habartaa wasuu yidhi, maba kuu baahni ba aniga. Asaga hadduusan raalli ka ahayn cashuurta iyo beeca guryaha iyo xagga ma lagu samayn lahaa? Ka soo gudub. Dhaca shacabka uu ku hayo in masaajeera loo sheegay. Lacagta shacabka ganacsatada ahoo degmada Diinsoor masaakiin oo tabaalaysan oo asaga dhacaya ayagaa loo awridayo, loo geynayo. Tuugada ugu weyneed oo Brigate Rosa Baydhabay fadhidaa. Kanaa ka mid ah kuwaan hadda imaadeena ka mid ah oo wasiir lagu sheegyaalka ama cunayaasha ayaa ka mid ah. Deemanka asaga soo qaatay keliya muxuu bixin waaye? Lacag ima soo guri oo guri villa ah iyo guri kale ayuu ka gatay Muqdisho. Dhuluu ka gatay maaragtay degmada Diinsoor oo 27,000 meel ah. Haye, muxuu bixin waayey dadka masaakiinta? Shaati dowladeed, shaatiga idinka aad ku keenteen kaasaa dadka ku gumeeyoya. Idinkana waad la socotaanoo waad ogtihiin. Hay-adaha caddaan ay ku kala baxooyaan gargaarka kuwa maarta shacabka ay wax uu keenayaan, gargaarka ay u keenayaan caddaan ayaan ku kala baxaynaa. Intaas ma isiinaysaan? Maya, joojiya, socda. Qofkii hadla handadaad shacabka handadaad ayaa lagu hayaa oo weliba dadka shaqaalaha ah ma u hadli karaan, waaba ku ruqsaynayaa buu leeyahay. Masaajeera la idiin sheegay, wax maad ka qabateen? Marka tuugu tuugi dhashay aad tihiin dhammaantiinaba. Maxaad noo sheegaysaan hadda? Maxaad soo kordhinaysaan hadda? Degmada Diinsoor dagaala maartay, meesha Geelay, meesha Dabar ayaa ku socda. Diinsoor maa dagaal ku socda hadda? War idinkoo bartiina joogtaan idiin sheegnay, meeshan dagaal kama socdo. Meesha dagaalka ku socdo dad u dira. Idinka awalba maaragtay Al-Shabaab dahsoona, Al-Shabaab maaragtay qarsoodi aan ahaynaad tihiin. Al-Shabaabtiina u dirsada xagga. Meeqa jeer aydan dhahnay? Ilaaha idinku dhaarshay, degmadan Diinsoor meeqaa tuuleylada? Hal tuulo oo degmadan Diinsoor hoos imaanaysa ma jirtaa? 3 sano ayaa lala dagaalamaya maamul goboleedyada kale Al-Shabaab. Puntland marka laga soo bilaabo, Galmudug lagu soo xijiyo oo maaragtay lagu soo xijiyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, hal tuulo meel lagula dagaalamay ma ii sheegi kartaan? Hal tuulo, hal tuulo ah Al-Shabaab inay yihiin. War degmada Diinsoor maanta shacabka iyo shabaabka kee badan? War rabbul kacba, shabaabkaa badan. Markaasaa maaragtay annagaa maaragtay diyaarada intay soo raacaan ay maaragtay dheq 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 dheq. War UNDP 200,000 ayaa xalaalaysanaysaan, waan ognahay.
Odayaashan masaakiinta ahoo maaragtay beelaha matalayna ay leeyihiin laba labada boqol, saddex saddexda boqol loo tuuraayo, ayagana waxay u tahayba maaragtay milyamaad lacag ah in la siinayo. Korkood wixii lagu qaadanayana ma oga. Deegaanka la baabi'inayo deegaankooda inuu yahay maba ogaba. War dad oo nabigii dhimashadiisa aan ka warqabin waay kuwa oday lagu tilmaamayo, oday lagu sheegyaalka. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka oo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed degmooyinka ay ku hayso, aniga kollayba degmada Diinsoor khaas ahaan deegaankayga waay, aniga aadaan u danaynaya inaan danaynayo, Ilaahayna shaahidu ka yahay, inta ummadda Ilaahay oo dhanna shaahiday ka tahay. Degmadan Diinsoor annaga ka jaaliyad ahaan, annagoon dhehaynin Coormale iyo Ajuuraan iyo Geelale iyo Tuni iyo annagoon dhehaynin, gabdhaheena markay isku go'ayaan aan aragnay, isbitaalaan dayactirnay, waa qalabaynay, qalab orginaalaan usoo dhignay. Ujeeddada annaga aan ka waa dowlad maanahay, annaga hay-ad baan kusoo qalqaalinayni maya. Wa rabbulkacba, jeebkeeni ayaan kusoo bixinayni jeebkeeni. Ujeeddadana maxay ahayd? Deegaankiina dadkiina dhammaanooyaan ugu daneeya. Koonfur Galbeed intaasaa joogtay, shan siisiyo siliingo sun ah oo qof lagu dilaayo hataa ma geysi degmada Diinsoor. 7 sano ayuu jooga addoonkan addoonka dhalay. Saldhig boolis ma leedahay degmada Diinsoor? Xabsi may leedahay degmada Diinsoor? Dugsi sare may leedahay degmada Diinsoor? Qiib annaga saami ahaan waxba naguma soo hagaagayaan miya? Marka amni ma haysanaa? Ciidan ayaa loo dirayaa laleeyahay degmada Diinsoor, ururka 154aad ayaa laleeyahay. Meeqaa joogta? Hal hurunaad joogta, huruntii 90 ruux waay. Yah, ururkii meeqaa hurun waay? Saddex hurun iyo madaxdood waay. Hal bil hataa mala geeye? Hal bil urur mala geeye? Urur wa rabbulkacba, hal hurun waxaan ahayn weligeed lama geynin. Waayo dadkan meeshan deegaanka in lagu dhammaado oo lagu guuro, la qaxo, aan la deganaanin, Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey oo kale, addoonkan in asaga iyo macal kuwa maarata asaga la shaqeeyaan inay dad ugu beeranay rabeen. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Reer Diinsoor haddee Americay ku nool yihiin, Australia ay ku nool yihiin, Yurub ay ku nool yihiin, Carabay ku nool yihiin, meel walba ay joogaan. Dadkoodii hataa haddii quful loo dhiibo oo zera zera ah haddii loo dhiibo hataa, wallaahi 10 sana haddi kadib haddii nalagu haya hataa ma.